Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa saxiixay miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2019-ka kadib markii ay ansixiyeen Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey xildhibaanada Golaha Shacabka sida xilkasnimada leh oo ay guteen waajibaadka dastuuriga ah oo kaga aadan qiimeynta iyo gorfaynta miisaaniyadda sanadlaha ee dowladda oo ay ku ansixiyeen cod aqlabiyad leh. Madaxweyne Farmaajo oo dul istaagay kororka miisaaniyadda dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faray xukuumadda inay xoogga saarto dardargelinta adeegyada bulshada, kobcinta fursadaha shaqo ee dhalinyarada iyo xaqiijinta amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Kobaca dakhliga dalka waxa uu markhaati ka yahay miro dhalka qorshayaasha ku qotoman la dagaalanka musuqmaasuqa. Sidaasi darteed, waa in isbeddel muuqda aan ka sameyno dhinacyada adeega bulshada, amniga iyo hirgelinta kaabayaasha dhaqaalaha si dadkeenu ay u helaan nolol wanaagsan. Sidoo kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in miisaaniyaddani ay ku markhaati kacayso dadaalka wadajirka ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ugu jiraan dib u dhiska dalkooda. Miisaaniyadda qaybta ugu badan waxa ay ku suntan tahay dakhliga gudaha, taasoo muujinaysa kartideenna iyo sida ay naga go'an tahay in dalkeenu uu la jaanqaado dalalka kale ee caalamka, islamarkaana uu gaaro maqaamka iyo maamuuska uu mudan yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu mahadceliyey Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dhaqaalyahanada Soomaaliyeed diyaarinta iyo jaangoynta miisaaniyad waxtar u leh dadka iyo dalka. Shaafici Cusmaan Cali, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.